Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 1da bisha Oktoobar sanadka 2022, waana maalinimo Sabti ah. Barnaamijkeenan daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah kumanaan ka tirsan ciidamada wadanka Ruushka oo lagu go'doomiyey magaalo ka mid a wadanka Ukraine. Hanjabaadaha dowladda Ukraine ay dirayso ayaan barnaamijka idinkugu helnaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Ruushka oo fashiliyey qaraar qabyo ah oo Qaramada Midoobay isaguun ay ku cambaaray leed kadib markii afar gobol oo Ukraine ula wareegay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Kuuriyada Waqooyi oo maanta riday gantaal blastiga, qayladhaanta kasoo yeeraysa Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka xulafada la ah. Barnaamijkeena ayaynu ku faahfaahin doonaaye, mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka sad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Haddii aad naga daawanayso Facebookgeena Markhaati TV, waxaan ka codsanaya inaadna soo follow garayso, muuqaalkana noo share garay. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaaye, haddii aynu ku bilowno, ciidamada waddanka Ukraine ayaa maanta oo Sabti ah waxay ku dhawaaqeen in ciidamadoodu ay ku hareeraysan yihiin kumanaan askari oo Ruush ah agagaarka magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Lyman ee gobolka Donetsk ee gobolka Donbass bari, halka Kiev ay xaqiijisay in ciidamada Ruushku ay xireen agaasimihii warshadda nucleerka ee Zaporozhye. Serhiy Sherifati oo ah madaxa maamulka militariga Ukraine ee Luhansk ayaa waxa uu sheegay in tirada ka go'doonsan ciidamada Ruushku ay u dhexeyso 5000 ilaa iyo 5500 oo askari, balse waxa uu tilmaamay in laga yaabo in tirada la yareeyo sababo la xiriira khasaaraha nafeed iyo kuwa gudaha u galay meel ka baxsan aagga la go'doomiyey. Shirifati ayaa intaasi ku daray in qaar ka mid ah askarta Ruushku ay isu soo dhiibayaan, wuxuuna ka hadlay tiro badan oo dhimasho iyo dhaawaca oo ka mid a dadkii la go'doomiyey, isaga oo ku nuxnuxsaday in howlgallada ka socda magaalada Lyman ay sii socdaan. Madaxa maamulka militariga Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ee la go'doomiyey ay sameynayaan isku dayo aan lagu guuleysan oo ay ku doonayaan in ay ku jabsadaan ama iska jebiyaan go'doominta oo hal aag ay furtaan si ay halkaasi uga baxsadaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu ku micneeyay tani in Lyman ay muhiim u tahay iyaga, sababtoo ah waa tallaabada xigta ee wadada xoreynta gobolka Donbass, ayuu yiri. Waxaana ku jira Donetsk iyo gobolada Luhansk, iyo sidoo kale in ay fursad u tahay ciidamada Ukraine si ay ugu sii socdaan magaalooyinka lagu kala magacaabo Severodonetsk iyo sidoo kale Kreminna. Jimcihii, sargaal taageersan gooni ugoosadka Ruushka ayaa qirtay in ciidamada Ukraine ay qayb ahaan ku hareereeyeen ciidamada Ruushka agagaarka magaalada Lyman, isagoo carabka ku adkeeyey in ay la wareegeen tuulooyinka qaar. Afhayeen u hadlay ciidamada Ukraine ayaa goor sii horeysay shaaca ka qaaday in ay xoojiyeen dhammaan wadooyinka saadka ee magaalada Lyman, isagoo carabka ku adkeeyey sidoo kale in marinada iyo wadooyinka saadka ciidamada Ruushku ay ku foraraan madaafiicda Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa Lyman u adeegsada xarun saadka ah oo ay ka howlgalaan waqooyiga Donetsk. Haddii ay ciidamada Ukraine dib ula wareegaanna magaaladaasi, waxay awood u yeelan doonaan inay u dhaqaaqaan dhanka magaalooyinka Severodonetsk iyo Lysychansk ee gobolka dariska la ah Luhansk oo gebi ahaanba u maamulo Ruushka. Tani waxay dib u dhac weyn ku noqon doontaa dadaalka Ruushka uu ku doonayo in uu ku xukumo gobolka Donbass oo dhan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Isbedeladan cusub ee ka dhacay Donetsk ayaa kusoo beegmay xilli ay dagaalo ka socdaan furimo kale oo gobolka ah, halkaas oo ciidamada Ukraine ay weerar rogaal celis ah kasoo qaadaan. Kooxaha gooni-goosadka ee taageersan Ruushka ayaa Jimcihii sheegay in ciidamada Ukraine ay khasaare xoogan gaarsiiyeen waqooyiga magaalada Donetsk, halka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay sheegtay in ciidamadoodu ay dileen in ka badan 80 calooshood u shaqaystayaal ah oo ciidamada Ukraine ka barbar dagaalamayay gobolka Donetsk, ayna burburiyeen lix xarumood oo maamulka Ukraine ah, goobo ku yaala gobolada Donetsk iyo Kharkiv, iyo sagaal baqaar oo hub iyo sidoo kale rasaas ah oo ku yaalay meelo kala duwan. Sidoo kalena magaalada Donetsk, gooni-goosadka taageersan Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ay soo gaareen dufcadii ugu horreysay askarta Ruush ah ee lagu daray hanaanka abaabulka qeyb ka ah gobolka Donbass ee deegaanada ay ka taliyaan ee bariga wadanka Ukraine. Gobolka Zaporozhye oo koonfur bari ah qeyb ka mid ah ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, 25 qof oo rayid ayaa Jimcihii lagu dilay weeraro gantaale ah oo lala beegsaday kolonyo ay la socdeen dad rayid ah oo Ukraine ah, halka Kiev ay ku eedeysay ciidamada Ruushku in ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Sarkaal daacad waa Moscow ayaa sheegay in weerarkan ay fuliyeen ciidamada Ukraine. Dhanka kalena, howlgalkii ugu horeeyey ee cajiibka ah maalin kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in afar gobol oo Ukraine ay ku dareen Ruushka.
Madaxa shirkadda qaran ee ka dhalisa nuclearka ee Ukraine, Petro Kotin, ayaa xaqiijiyey in ilaalada Ruushka ay xireen agaasimihii Zaporozhye warshada tamarta nuclearka, Igor Murashov, oo loo qaaday meel aan la garanaynin. Kotin waxa uu sheegay in xarigga Murashov uu khatar gelinayo ammaanka warshada tamarta nuclearka ee ugu weyn Ukraine iyo Yurub. Sargaalka Ukraine ayaa ku baaqay in la sii daayo agaasimaha warshada tamarta nuclearka ee Zaporozhye iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada Ruushka ee warshada tamarta nuclearka. Dhankeedana, hay-adda caalamiga ee tamarta nuclearka ayaa ugu baaqday Ruushka inuu bixiyo caddeyn ku saabsan agaasimaha warshada nuclearka Zaporozhye halka uu geeyey, kadib markii ay soo baxayeen wararka sheegayay in la xiro. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbo joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahaye. Geesta kalena, arrimaha Ruushka iyo Ukraine ayaynu ku guda jirnaaye. Ruushka ayaa fashiliyey qaraar qabyo ah oo la doonayay in golaha ammaanka isaga un ay ku cambaareeyaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay in uu meel mariyo qaraar uu ku cambaareynayo aftida Moscow ee Ukraine, kadib markii Ruushka uu ku diiday codka veto, halka Shiinahana uu ka aamusay. 10 dal oo xubnaha ka ah ayaa taageeray qaraarka qabyada ah ee ay diyaariyeen Maraykanka iyo Albania, halka afar dal ay ka aamuseen, waana Shiinaha, India, Brazil iyo Gabon. Sida laga soo xigtay goobjoogayaasha, reer galbeedku waxay isku dayayaan inay cadaadis saaraan Ruushka iyagoo soo bandhigaya qaraarka qabyada ah ee codeynta golaha loo dhan yahay oo ay ku jiraan dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Horaantii Jimcihii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay in gobolada Ukraine ee Luhansk, Donetsk, Zaporozhye iyo Kherson ay ka mid noqdeen Ruushka. Howlgalkan golaha ammaanka ayaa loo aas-aasay si uu u difaaco madax banaanida, ilaalinta midnimada dhuleed iyo horumarinta nabadda iyo sidoo kale ammaanka, ayay tiri ergeyga Mareykanka ee golaha ammaanka, Linda Thomas. Waxayna hadalkeeda ku dartay bilowgii kulanka in Qaramada Midoobay ay ku dhisan tahay fikradda ah inaysan marnaba ogolaaneyn in waddan uu xoog ku qabsado dhul waddan kale. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay riday gantaal plastic ah markii afraad toddobaad gudihiis, halka Kuuriyada Koonfureedna ay ugu hanjabtay inay jawaab adag ka bixin doonto haddii ay isku daydo inay isticmaasho hubka nukleerka ah. Wax yar kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ay tagtay Seoul, ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa riday laba gantaal oo ah kuwa ridada gaagaaban. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed, Mareykanka iyo Jabaan ayaa xaqiijiyey arrintan. Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in labada gantaal in laga soo riday halka lagu magacaabo Suncheon ee gobolka koonfurta Pyongyang, waxayna ku qiyaaseen in ay gaarayaan masaafo dhan 350 kilomitir iyo joog dhan 50 kilomitir. Isagoo ku sugan magaalada Tokyo, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Jaban Toshiro Ino ayaa sheegay in labada gantaal inay socdeen inta u dhexaysay 400 kilomitir ilaa 350 kilomitir, waxayna gaareen joog dhan 50 kilomitir, ayuu yidhi. Dhankoodana, taliska Mareykanka ee gobolka Indo-Pacific ayaa sheegay kadib bayaan uu soo saaray in militariga Mareykanka ay ka warhayaan soo rididda labadan gantaale plastiga ah, balse waxa ay carabka ku adkeeyeen in xaqiiqooyinkaasi aysan khatar toosa ku haynin shakhsiyaadka iyo sidoo kale dhulalka Mareykanka ama xulafadiisa. Waxay intaasi ku dareen in gantaalku uu muujinayo saameynta xasilooni darrada ee Kuuriyada Waqooyi ee hubka wax gumaaday iyo barnaamijyada gantaalaha plastiga, sida bayaanka lagu sheegay. Pyongyang ayaa ka hor booqashada madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka waxa ay riday laba gantaalo plastig ah. Sanadkan, Kuuriyada Waqooyi ayaa sameysay tiradii ugu badneyd ee tijaabooyinka hubka ah oo ay ku jiraan gantaalada balastiga ah. Gantaalkan cusub ee laga riday Kuuriyada Waqooyi ayaa yimid kadib markii Jimcihii ciidamada badda ee Kuuriyada Koonfureed, Mareykanka iyo Jabaan markii ugu horreysay muddo 5 sano ah ay si wadajir ah u sameeyeen dhoolatus badda hoosteeda ah. Xildhiirayaasha ayaa rumaysan in dardargelinta tijaabooyinka gantaalka ay tahay isku day ay Waqooyiga Kuuriya ku dooneyso in ay ku dhisato hub howlgala, sidoo kalena ay ka faa'iidaysato colaadda ka jirta Ukraine iyo xasaradaha kale si ay indhaha caalamka ugu soo jeediso tijaabooyinkeeda. Intii lagu guda jiray booqashadii Harris, ra-iisul wasaaraha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa sheegay in barnaamijka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi uu caqabad toosa ku yahay dadaalada caalamiga ah ee lagu gaarayo in aan la faafin nuclearka. Yoon ayaa intaa ku daray in Kuuriyada Waqooyi ay jawaab adag kala kulmi doonto dalkiisa iyo sidoo kale Mareykanka haddii ay isku daydo inay isticmaasho hubka nuclearka ah.
Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu uu sare u qaadi doono dhoolatusyada militari ee wadajirka ah ee ay la sameynayaan Washington, isagoo sheegay in Seoul ay horumarin doonto hababka sahanka iyo awoodaha duqeymaha ka dhanka ah Pyongyang. Dhankeedana, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa sheegtay in Washington iyo Seoul ay doonayaan in gacanka Kuuriya laga dhigo gebi ahaanba nukliyeerka, balse ay diyaar u yihiin inay wajahaan xaalad kasta. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digtay dhowr maalmood ka hor in Kuuriyada Waqooyi ay sameyso tijaabo nuclear inta u dhexeysa Oktoobar 16 ilaa iyo 7da Novembar. Tan iyo sanadkii 2006-dii, Pyongyang waxa ay tijaabisay hubkeeda nuclearka lix jeer, waana tijaabadii ugu dambeysay uguna xooga badneyd ee ay sameyso sanadkii 2017-kii, taasoo ay ku sheegtay inuu ahaa 250 kilotan oo hydrogena. Daawada, aragtidaada fadlan ee qodobadan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waa mahadsan tahay haddii aad inta nala soo gaartay barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Marqaati TV. Wanaga intaas barnaamijkan kan xiga intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.